Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodob xasaasi ah ayaan ku hayaa oo dhankaasi iyo Laascaanood daawada ka imaanayo, kadibna wararka kale ee Gaza ayaan idinkugu wareejin doonaa. UK oo riixaysa go'aan ay horey ugu dagaalameen dadka SSC una hiilinayo dhinaca Hargeysa. Haddaba muxuu yahay? Dowladda UK ayaa bilowday olole xooggan oo ay ku doonayso in looga takhaluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saameynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlo dhanka Somaliland, kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto ee sanadkan, xilligaas oo xoogagga deegaanka soo afjareen muddo 8 bilood ah oo ay Somaliland duqeymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascaanood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinayay qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobayay hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu sheeqin karo, iyada oo UK yoolkoodu yahay taabagelinta fikraddan cusub. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2dii bishan Diseembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay danjiruhu inuu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku siiyey Puntland, balse warbaahinta ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland fariin ka timid dowladdiisa, taasoo ah in Puntland ay gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu. UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xiriira in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyadana ay kala shaqeyn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xiriira arrinta doorashooyinka oo ah midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku wuxuu ku dhiiriday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambeeyey soo shaacbixaysay, taas oo sheegaysay in UK ay dooneysay in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhaweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan oo dabayaaqada bisha Noofembar kula kulmay London qaar ka mid ah odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Sool dib ugu soo noqdo gacanta Somaliland. Dadaalada hirgelinta qorshaha socda ayuu sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadanayso dowladda Ingiriiska oo ay horey uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheekh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga ku-meel gaarka ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir oo Firdhiye ay uga gol lahaayeen in la helo dariiqo ay dowladda federaalk ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taas oo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhanka Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Noofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taas oo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan marayo oo ay dhankooda ka shaqeynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qodobada hortebinta u leh arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somaliland haysato oo ah in uu yahay gal weyn oo lagu guuleysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tani intii uu bilowday dagaalka looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareer ah u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, kuwaas oo xal loogu raadinayo dagaalkii ka socday Laascaano 8dii bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ay iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeya arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo baxay oo ku jiraan mid cunaqabateyn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhanka Somaliland oo dagaalka saameyn ku leh ayay dowladda Ingiriiska si cad uga hortimid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeedo ay ugu weyn yihiin sababaha ku riixaya taageerida Hargeysa.
Kuwaas oo kale ah ilaalinta xuduudihii ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya iyo kheyraadka shidaal ee deegaanadaas SSC Khaatumo oo ay aada ugu foogan tahay. Warar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo kasoo jeeda UK ayaa dhowaan usoo jeedisay madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo in la joogo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka suhdinta ay wadwadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayna dooneyso inay dhigto gogol nabdeed oo lagu raadinayo heshiis ay ku wada noolaadaan labada dhinac. Saameynta Sool ee qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya. Maalmo ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa ku guuleysatay in Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa uu meel mariyo qaraar ay soo jeedisay oo oggolaanaya in xayiraadda hubka laga dulqaado Soomaaliya, taas oo saarneyd tan iyo 1992-dii. Tallaabadan waxaa lagu micneeyey mid Ingiriiska ay ku dooneyso in shirkadaha ka ganacsada hubka ee ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan. Sidoo kale, UK waxaa la xaqiijiyay inay qorsheynayso hubeynta ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku jira ciidamo Somaliland ah ee RRU-da loo yaqaano, kuwaas oo saanad militari iyo dhaqaalaba ay siiso dowladda Ingiriiska, qeybna ka ah duulaankii Somaliland ku qaaday Laascaano ee ay ku dhinteen boqolaal rayid ah oo isugu jira caruur, haween, dhakhaatiir, culimo udiin iyo haldoor ka mid ah dadka deegaanka, lagu burburiyey goobaha bulshada rayidka oo ay ku jiraan goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Hubeynta ciidanka ayaa loo arkaa mid soo dedejin doonta weeraro Somaliland ay ku qaado dhulka SSC Khaatumo, inay ka maaranto in wejiga colaadda loo rogo mid beel oo bilihii u dambeeyey madaxtooyada Somaliland ay si weyn u karkarinaysay. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanada SSC ayaa hadda u muuqda inay si weyn ugu guuxayaan adkeynta dhismaha maamulkooda curdunka ah, kaas oo ay sida aaminsan yihiin u horseedi karaya dadiilo wanaagsan iyo in mustaqbalka dhow ay door weyn ku yeeshaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo dadka degan deegaanadan ay usoo galeen halgano taariikh weyn ku leh fagaarayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn, hoggaanka maamulka SSC, madaxda dhaqanka ayaa la eegi doonaa sida ay u ilaaliyaan midnimada bulshadooda ulana macaamilaan damaca UK ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nabad kula noolaanshaha deriskooda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna taxanaha ah aynu kaga hadalno guud ahaan caalamka waxyaabaha ka soo kordhay, gaar ahaana dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. 10 maalin gudahood 180 taangi, maanta oo keliyana 40 askari ayaa laga dilay ciidanka Israa'iil. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ay dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen, iyagoo oo weliba taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil diyaarado drones inta ay qaateen dul tageen xerooyinkii ay ku jireen, kadibna halkaasi gantaala la dhacaya. Waxaan kaloo aan eegi doonaa 24-kii saaci lasoo dhaafay imise taangi ayaa laga gubay ciidanka Israa'iil. Hadalka afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam ee sida weyn loo falanqaynayo marka laga yimaado guulaha, waxaa ku jiray laba eray oo micno weyn abuuray oo si weyn ay u falanqaynayso warbaahinta reer galbeedka, si gaar ahaaneed warbaahinta Israa'iil. Waa maxay hadallada uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan maxaabiista ee nabarka ku noqonaya Maraykanka, reer galbeedka iyo cid walba oo caawinaysa ciidanka Israa'iil? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaa u dul istaagi doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Abu Cubayda uu soo hadlo maalmo kadib, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey looga bartay qoraallo inay soo dhigaan barta Twitterka iyo qeybta ay ku leeyihiin Telegramka? Waxay ka dhigan tahay iyo khubarada military siday u falanqeeyeen ayaan eegi doonaa, iyo warbaahinta Israa'iil oo falanqaynaysa waa maxay farqiga weyn ee u dhexeeya tirada ciidanka Israa'iil ee dhaawacmay iyo liiska dhaawacyada la dhigay xarumaha caafimaadka ee gudaha Israa'iil. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsanna waan eegi doonaa. Maxaa soo kordhay? Halkee lagu dagaalamayaa? Halkee ayaana la kala joogaa? Arrimahaasoo idil ayaan falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Taliska hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee gudaha ee loo yaqaano Shin Bet iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil waxay goordhow baahiyeen in ay qaarijiyeen taliyaha Xamaas ugu magacaaban ee guutada lagu magacaabo Shujaaciya ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalka adag la galay ciidanka Israa'iil. Ninkan magaciisa waxay ku sheegeen Cimaad Karika. Waxay yidhaahdeen waxaynu ku qaarijinnay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen maanta oo Axada ayaynu dilnay.
Waxay sheegeen ninkan inuu markii hore ahaa taliyo ku-xigeenka guutada Shijaaciya Battalion la yirahda ama guutada Shijaaciya, waxaana ay sheegeen maadaama guutada ninkii hore u hogaaminaya ay dileen, maantana isaga oo guutada hogaamiye ka ah ay qaarijiyeen. Taa beddelkeeda waxay qirteen in sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Israa'iil ee la dhaawacay maalinimadii Jimcaha ah, laakiin caawa uu gebi ahaanba geeriyooday. Diyaarado dagaal ayaa caawa lagu arkayaa magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Diyaaradahan lama sheegin halka laga leeyahay, laakiin waxay u badan tahay inay yihiin diyaarado basaas oo reer galbeedka ay leeyihiin. Waxayna arrinta kusoo beegantay iyada oo maanta ay rasaas iyo gantaalaba isweydaarsadeen ciidanka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca xuduudda. Xisbullah iyo guulaha ay sheegteen qeybaha dambe ayaan ku ogaan doonaa, laakiin aan ka hormarino dagaalyahanada Xamaas. Caawa waxa ay soo fasaxeen dhowr muuqaal oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Muuqaalada waxa ugu horreeyey muuqaal ay ku muujinayaan siday u bartilmaameysadeen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo iyagoo aanan filaysanaynin si toosa kaamiradaha ay u qabteen, kadibna lagu garaacay gantaalada garbaha laga tuuro. Meel cidla ah ayay ku sugnaayeen, kama aysan warhaynin muuqaalka ayaa, laakiin ay kasoo muuqdeen. Ugu dambeynna Xamaas waxay u muuqanayaan in ay gantaallo ay ku garaaceen. Sidoo kale muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya diyaarado drones ah oo Xamaas ay leeyihiin inay gantaallo ay ku tuureen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa mid ka mid ah saldhigyada ay ka samaysteen gudaha marinka Gaza. Goobta si rasmi ah looma sheegin, laakiin waxay u badan tahay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza marka la qiimeeyo muuqaalka. Waxaana diyaaradaha droniska ee Xamaas ay dul tageen taangiyadan, kadibna gantaalle ayay ku garaaceen, goobtaas ayaana ay qaarkood ay ku burburiyeen. Sidoo kale Xamaas waxa ay sheegeen in 24-kii saaci lasoo dhaafay ay burburiyeen 14 ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil, kadib markii aaga kala duwan ay ku heleen taangiyadan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen xarumo ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen waxaan xaqiijin karnaa maanta inaan dilnay 40 ka mid ah ciidamada Israa'iil. Dagaalka ugu adag waxa uu ka dhacay xaafadda Shujaaciya iyo xaafadda Jabaaliya. Xaafadda Jabaaliyana dhowr jeer ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamayaa, waxaana muuqanaysa ugu yaraan halkaas Israa'iiliyiinta inay wax ku tuhmayaan. Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ayaana xaafadahan ay ku yaalaan iyo dhinaca waqooyi galbeed. Dagaalkii ugu adkaa ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay halkaa ka dhacaya, si gaar ahaaneed xalay oo saq dhexe dagaalka uu soo bilowday ilaa waa berigii maantana uu soo gaaray. Xamaas marka waxay leeyihiin 14 ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil ayaan meelo kala duwan ku helnay, waana ku burburinay, 40 ka mid a ciidanka Israa'iilna waan qaarijinay. Waxay tani ka dhigaysaa wadarta guud labadii maalin ee lasoo dhaafay Xamaas sida ay sheegeen inay burburiyeen 44 ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Caawa marka waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka guutada Ciisediin Alqaasam, Abu Cubayda. Waxa uu yidhi 10-kii maalin ee lasoo dhaafay waxaan burburinay 180 gaadiid oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, 180 gaadiid oo taangiyada iyo maldoosarada isugu jira. Wuxuu yidhi qaarkood ciidamada Xamaas ayaa inta ay dul tageen waxyaabaha qarxa qeybta dambe u geliyey, halka kuwa kalena lagu bartilmaameysaday qoriga garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105 la yidhaahdo. Waxaa kaloo uu sheegay in askar badan ay dileen 10-kii maalin ee lasoo dhaafay. Xamaas marka waxay yidhaahdeen waxaa ka badan tirada askarta ah ee aynu ku dhaawacnay dagaalka soconaya. Iyadoo sidaa ay tahay, Israa'iil waxay caawa ay ku dhawaaqday geerida mid ka mid ah saraakiishooda, kaasoo sida la sheegay dhaawac uu soo gaaray maalin ka hor, laakiin caawa dhaawacii ayaa u geeriyooday. Weliba waxay u badan tahay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza in lagu dhaawacay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam laba eray oo aad u adag oo uu yidhi ayaan usoo laabanayna, aan wax yar ka hormariyo maadaama qaybta dhaawacyada aynu ku guda jirno. Wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo kasoo baxay Israa'iil wuxuu leeyahay farqi weyn ayaa u dhexeeya tirada askarta dhaawacantay iyo liiska dhaawacyada ee cisbitaalada la geeyey. Wargeyska Haaretz la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa ayaa sidaa daabacaya, isaga oo soo xiganaya ilawareedyada saraakiisha ammaanka ee Israa'iil. Wargeysku marka waxay u badan tahay laba arrin inuu kala jeedo farqiga weyn. Mar waxay noqon kartaa in tirada dhaawacyada la gudbiyey inay badan tahay oo cisbitaalaadka dadka la geeyey ay yaryihiin oo badankood ay dhaawacyadii u geeriyoodeen inta la soo waday. Dhinaca kalena waxay noqon kartaa In saraakiisha ciidamada Israa'iil ay tiro yar oo dhaawacyo ah ay sheegaan, laakiin liiska dhaawacyada cisbitaalada la dhigay ee aad ay u badan tahay. Marka wargeysku si fiican uma uusan sii falanqayn arrinta, laakiin waxa uu yidhi farqi weyn ayaa u dhexeeya askarta dhaawacantay iyo liiska dhaawacyada ah ee cisbitaalada la dhigay. Aan usoo laabanno afhayeenka Xamaas. Afhayeenka Xamaas khudbadda caawa uu jeediyey oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo maqal ahayd, waxa uu ku yidhi oo uu si fiican uu kaga hadlay arrinta maxaabiista ee gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Xamaas iyo qorshaha Israa'iil u degsan oo ah in awood maxaabiistaas ay kusoo furtaan. Waxa uu yidhi marka Netanyahu ama xukuumadda Israa'iil ama Sahyuuniyadda aqal.